Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, guda iyo dibad meel kastood joogtaan. Waanu kaaga mahad celinaynaa qadarka daqiiqada ah ee aadna fiirsanayso, daawade. Waa hagaag, maanta waxaan idiin wadaa ama aan jeclaan lahaa inaan idinla wadaago arooskii Iskalaaji iyo fanaaniin badan oo kasoo qayb gashay, oo ay ka mid tahay fanaanada caanka ah ee Farxiya Kabayare. Farxiyo Kabayare muuqaal cajiiba bay soo bandhigtay. Mar kastana waa caadadeeda in marka ay show qabanayso ama meela xaflada ka qayb galayso, design gaaraa bay samaysataa oo ay kaga qayb gashaa. Inkastoo ay tahay inan Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, fanaanad Soomaaliyeed, aadnaan u ixtiraamo, aadnaan u jeclahay, balse muuqaalo dadka ay la wadaagto qaar ka mid ah feedback baa kaaga imanaya, waxyaaba badan baa kaaga imanaya, ee waxyaabahaas oo noqonaya qaar ku raaligeliya iyo qaar aan ku raaligelinin, qaar ku cajab geliya iyo qaar aan ku cajab gelinin. Waxba yaanaan hadal idigu daarine, bal hadda waxoogaa muuqaalka Farxiyo Kabayare ay soo bandhigtay iyo siday uga qayb qaadatay arooskii Iskalaaji heedhe, bal aynu waxoogaa soo wada eegno, kadibna bal wixii halkaa ka dhacay bal aynu isla qaadaa dhigno. Ee bal hadda daawashaha.
Ani markaan xaflad tago, update aad kala socotaan Snapkayga riix ku dhihi maysiin, laakiin caawa arooskii Iskalaaji iyo Ismahaan, my abti iyo my habo, inaba caadi ma ahayn, waa baashaalnay.
Calaashaan waxay aada u bogaadinaysaa, aadna u ammaanaysaa. Way ka qayb gashay, way soo aragtay, marka aad bay ula dhacday arooska Iskalaajida looga soo qayb galay. Inkastoo ay ahayd dadkii ugu muhiimsanaa ee aadka u magaca weynaa bay kamid ahay dadkii magaca lahaa ee ka qayb galay arooska Iskalaaji. Ayadaba mar la aroosay waxaan jeclaa Iskalaaji, Dalmaryare, dhammaantoodba way ka qayb galeen, waana u heeseen. Kaana kolley ciddii aragtay waa aragtay, ciddii kalena waynu ka dabageyn doonaa haddii Ilaha idhaahdo mar kale. Imika waqti uma hayno. Bal haddaba aynu hore ugu sii soconne, bal hadda muuqaalkan aynu tooskooda boganne, bal hadda daawashaha.
My abti iyo my habo inaba caadi ma ahayn, waa baashaalnay. Abti Iskalaaji waxaan leeyahay, abti, congratulation, waajibna saaraayon baan gudanay. Abti macaane, abaalkaaga lama gudi karo, abaalkaaga lama gudi karo. Beledkan madaxdiisii aad ahayd, beledkan waa damay la'aanta abaar. Love you, abti macaane, congratulation abti. Waxaa waaye, waxaa la yidhi wixii nool baa ku nooleeya, wixii nool baa ku
Calaashaan way bogaadinaysaa, abaalkaaga lama gudi karo, sababta fanaaniinta ama dadka bilaadanki abaal bay isku galaan. Marka abaal markay fanaaniinta isku galaan ama dadku ay abaal isku yara galaan, waxoogaa qofka kale abaalkiisa ma gudi karaysid. Waxaa la yidhaha abaal qof kale waa la arkay, qof guda lama arka. Marka waxay leedahay abaalkaagii ma gudin, inkastoo haddana aan dee kasoo qayb galay maalintii adduunka kuugu farxadda badnayd ee arooskaaga ahayd. Ha socoto.
Noole Iskalaaji, wallahi magaaladan nalkiisu ahaa, beledkan nalkii u sidnaa Iskalaaji ahaa xagga fanka. Marka Ilaahay maaragta nama kala qariya, Ilaahay maaragta isukaayo keeno. Oo ku jecel lahay oo kuu xiisnay, cawadana waa kaa soo turnay, adoo nala jooga ka soo qaadan ku qalbigaagaa nala joogay. Waa ku salaama abti macaane, asxaabtayda oo is salaamay.
Calaashaan adoo jooga kasoo qaad sidaan uga qayb galnay arooskaaga, sababta waa ka maqan Somali Week buu ku maqan yahay. Marka arooskiisii beryahan dambe dadkeenu waxay barteen aroos kala socdaa, intaan aroos ba la dhigaya ninkaa maqan adna halanaya arooska waa inanta, waa dumar baa kasoo qayb gelaya. Kooto beryahan dumar kootay nagu haystaa, soo maa kootaad nagu xidhateen. Si kastoy ahaataba, markaa waxay leedahay adoo jooga kasoo qaad, qalbigaad nagala joogtaa, sababtoo ah xaggana waa farxaddii noloshaada ugu farxadda badneed ee ahayd arooskaaga, xaggana waa Somali Week oo aad looga qadariyo fanaaniinta ama dadka magaca leh lagu marti qaado sanadkiiba mar. Markaa laba farxadood baa iskugu kaa dhacay. Sidoo kale wadankan aan joognay arooska uu ka dhacayo waa wadan adiga kuu xidhan buu ahaa, adigoo bogaada nooca, laakiinse ma jeclin muuqaal kale ay ku dhex qaaday meesha oo hees ahayd inaan idila wadaaga iyadana, sababtoo ah haddaba Farxiyo Kabayare waa gabadh dhinacyada xiirata sida kureyda oo kale ama sida ragga oo kale. Mana qurux badna qof dumari inay isku ekeysiisa rag, qof nin inuu isku ekeysiiyo dumar. Marka qof walba Ilaahay wuxuu kusoo baxayo wax ku qurux badnaa Ilaahay baa u dooray. Farxiyo Kabayare waxa ku qurux badnayd iyo waxay kusoo baxaysana Ilaahay baa u dooray. Kolley waxaa la yidhi alxamdulilah calaa kulli xaal. Xaalad kastood ku jirto ama xaalad kastoo Ilaahay kugu sugo, alxamdulilah baa la yidhahdaa, Ilaahay baa loogu mahad celiyaa. Xaaladaad ku sugan tahay xaalad dumarnimo hadday tahay oo Ilaahay dumar kaa dhigay, alxamdulilah. Hadduu ragga Ilahay kaa dhigana, alxamdulilah. Sababtaa qof walba wax ku qurux badnaa Ilaahay baa og, Ilaahay baana garanaya, Ilaahay baana u doora. Adduunyadana Ilaahay baa gacanta ku hay. Ma aha macnaheeda markaa Inaad rag isku ekeysiiso ama aad dumar isku ekeysiiso. Si kastoo ay ahaataba, Farxiyo Kabayare mar warays laga qaado layidhi, "Maxaad sida ragga ugu xiirataa, sida ragga ugu soo labisataa?" Waxay tiri, "Hooyaday ayaan malaa wiilal badan lahayn," wax saasaan filaya inay tiri, oo adigu malaa wiilal badan male hooyaday, markaa inaan wiil iska dhigan yaro jecelahay oo sida wiilasha aan dhaqmo. Marka taasna maaha erey qanciye ama erey cajibiyey. Way qaldami kartaa, waa bashar bini aadam, ma qaldami waa Ilaahay. Way qaldami kartaa, anaa qaldamaya, idinkaa qaldamaya, ayadaa qaldamaysa, ma qaldama waa Ilaahay. Idinku aniga waad igu qaldantaa mararka qaar, oo qaar kamid ah baa jira, iguma wada qaldantaan, qaar kamid ah baa jira soo caaya. Berri ka maalin heshiino oon asxaab noqono oo fans ka mid noqda, maanta dadka iskugu jecelnahay. Marka adduunyadu halkaa labadiisa gelin, mar waad qaldamaysaa, mar waad saxsan tahay. Marka markaad qaldan tahay in qaladkaaga lagu sheego qurux badan. Farxiyo Kabayare, marka aad show tegayso ama meel kale aad tegayso, inbaa marxaladda dhinac xiirashada aad samaysaa, inta kale waad asturan tahay, macal asturnaanteeda waad ka yaabaysa. Bal muuqaaladeeda ka dhextaa meelaha ka bixinayso, bal soo daawada oo soo fiirsada. Way asturan tahay, maasha Allah, aad iyo aad. Laakiin show ma noqotay, xaflad ma noqotay, meel ka qaybgelis ma noqotay, intaas timaha unbay balaaya ka galaysaa, intaa unbay xuf ka siinaysaa sidii kurayda calaashaan. Macnaheeda dee nin bay isku ekaysiinaysaa, soo ma? Markaa nin isku ekaysa ma qurux badnaa. Ka waxaan leenahay, Farxiyaay, dee fanaanadeedii baa tahay ee kusoo noqo marxaladaadii dumarnimo. Aad iyo aad ba umahadsantihiin gudihii diba meel kastood joogtaan adduunka dacaladiisa. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad ku cusubtina channelka, subscribe soo saar, kambalaalkana iska furasaad mar kasta aad noola socoto. Waynu is cafinaynaa kolley, in badan way dhici kartaa aniga laftigayga idhaahda Farxiyo Kabiirad ujeedaa way soo duqaynaysaa. Cafis iyo masaamax baad iga tihiin, if iyo akhraba dadkaygii baa tihiin. Haddii aniga igu qaldami weydaan, yaad kale ku qaldamaysaa. Haddaan anigu idii dul qaadan waayana, yaa kale idii dul qaadanaya? Dee ceedna. Markaa waan idii dul qaadanaya, idinkuna waad ii dul qaadan doontaan, waanan hubaataa. Ilaahay baa iskeen baday. Waa inoo iyo kulanti dambe iyo ismaqal dambe oo xiisa leh.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Doonayaayo aniguba daraada indhihii idaaleen, naftaa ku diyaare, dumar bataanka doortay cawaan cawaan.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, Like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.